Gacantii aadan goyn karin, Siciidow, waa la dhunkadaa. Xamse dhunko.
Anaa maqan hebelaab, haddaad maqan tahay kaala imow.
Reer Puntlandow, soo jiida armeydkaano culusa.
Yaa tolaay, ree hebel baa idin dullaystay, waa laydinku soo duulayaa, waa laydin kacayaa. Yaa tolaayna ma rabo, tolna uma socdo, kursigiisa, dantiisa, shakhsigiisa, ilmihiisa, reerkiisuu rabaa.
Farmaajo uu yaabay oo yidhi: "Yaa war maandhow, ma adigu aragtidaada iyo warqadahaaga ma igula hadasho? Warqadaha Xasan Sheekh inta ay keenayso."
Warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah qor warqaddii xataa koobiyaan watay annagoo ajandahay noogu jirtay lama se gaarin. Gadaana Garbaharey dhaaf weyn warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February.
Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin, ha odhan waa laydin necab yahay.
War waxaan karbaash lama oran karo de, waa mayd garaac caadi ah. War reer Puntlandow, war maydkaa inoo soo jiida. War Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, see wax yeeshay? Annagii ku taageersanayn baa xataa maanta qarka u saaran inaan kaa hor nimaano. War ninku waa nin tolkaa ah. War Siciid meelkaa ma jiro. War wax u xeeri. War dadkii kale bar baa kula socda, intoodii badneed adaa wata. Dadka ha isku dirin. Hubka lidka diyaaradaha nala dhacayso oo noo ragibatay naga jooji. Nacallaa shaydaan ku yaala. See wax yeelaysaa? Ninkii dari ahaa dhiigu biyo maaha. Maanta waxa ku dhacay anigaaba 360 inaa iswareejiyo ka baqaya. Nacallaa shaydaan ku yaale.
Yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa.
Intee lahaa Siciidow, waayahaaga laabta ku hayso? Intee ku lahaa oo kula talinayay oo si hoose iyo si koreba wax kuugu sheegay? Warheedha, ummaddu waa ku og tahay, nin buurane xariif ma aha. Inaad ra-iisul wasaare aa soo weyday oo ka dudayso oo cidladaa usoo istaagtay oo dadka reer Puntland rabtid maanta inaad ummadda ka reebtid, war waa lagu fahmayaa. Waayahaaga laabta ku hayso. Wakaa maanta maxaa lagu yidhi? War wixii kaa maqan waa garanaysaa, soo bareer baa lagu yidhi. Waxaasaa iga maqan dhe, dadka si toosa ugu sheeg. Xasan Sheikh baa la sheergareeyey codka, saasaan ugu shubay, ra-iisul wasaaraanu ku heshiinay, waa ila dhaafay, nin ogaadeenu u dhiibay, taasaan ka xanaaqsanahay. Intaa dhe baa lagu yidhi. Haddaad oran karin de waayahaaga laabta ku hayso, dadka been ha u sheegine. War waxa kan waxaanu aragnay oo maqalay maaha. Sii sheergareeya. Nacala shaydaan ku yaala. Barteeda Facebook follow soo dhaha, wixii aragti ah qabtaana qaybta commentiga ku cabira. War maydkaas horta magtiisa aanu ogaadeena ugu tegaya, anaana ka doonaya. Hadda waayadii ugu dambeysay anaa dadka ugu dambeeyay anaa ka doonaya. Anigu madaxtooyo iyo ninkaa Abgaalo fadhiyo Xasan Sheikh iyo layma tilmaami karo. Ogaadeenow, waxaan 200 oo tuldood ahayn kuma qanco. Nimanka Abgaal hadda waxay odhan doonaan afar faatixa qaado de, ninkuna waa madaxweyne, loogagama samri karo. Marka maanta ra-iisul wasaare Xamse buud caadiyu kula tuntay, see tahay buddani u meed garaacay. Shalay buu ka hadlay Boosaaso, wuxuu rabuu kusoo la soo shirtagay. Waxaan soconayn dadka caamada ah maaragtay oo aan aragtida dheer lahayn oo aan taariikhdaba dib u eegeyn ugu sheekeeyey: Daarood baan matelaa, anaa Daarood u taliya, cadkiisaan doonayaa, Xamsaan ilaalinayaa. War Xamse ilaalin kaagama baahne e, waa kaa maanta adigii ku soo duqeeye. Maandho, maa lafahaaga meel aado, maa lafahaaga meel aado. Bal Xamsow, ku soco.
Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebelaab, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan?
Xamse Cabdi Barre, hubkaa aa isticmaashay waxaa la yidhaahdaa hubka sida baahsan wax u gumaada. Ma waanay ku soo gaarin Qaramada Midoobay inaa waa hore qaraar ka soo saartay ilaa weliba dadka sifiliyaanka ah aan loo isticmaalin? Maxay tahay hubkaa ninka la dhacaysaa? Haddaad maqan tahay imow, yaa albaabada kaa xirtay? Siciid Cabdulaahi Daniyow, haddaa caqli leedahay berri diyaarad sidaa ku shubo, ku booda Muqdisho kadib. Haye.
Asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin, ha odhan waa laydin necab yahay.
War heedhe, war ummadda Soomaaliyeed ee sheergareeya, nacallaa shaydaha ku yaale. War maxaa la yidhi? Adiga wixii aad doonaysay haddaad weyday oo dantaadii gaarka ahayd aad ka xanaaqday, ummadda waxaan jirin ha u sheegin. Siciidow, maa waayahaaga laabta ku haysato? Nacallaa shaydaan ku yaale. Makshuuf maanta ummaddii oo dhan waa ku ogtahay. Waxaad doonaysa muxuu ahaa? Dan gaara. Dantaa gaarta ahayd maxay ahayd? Xasan Shiikhow, ra-iisul wasaare iga dhig, anigaa ku doortay, codadka kugu shubay, Farmaajo kaa riday.
Kuu dilay ra-iisul wasaarihii Daarood anigaa qaadanaya. Xasana muxuu ku yidhi? Ha degdegin, fariiso. Waxa weeye aniga iyo adigu waa isnaqaanaa, isma dabeecad keeni karno. Waxaa yeelaysaa ra-iisul wasaare aan ku siinayo male, waa ku quruxsanayaa, waa ku noolayaa, wixii kaa baxaa wax ku celinayaa, Puntland ku laabo. Markaasaa maxaa samaysa? Misana wiilkaaga la soo orday, gab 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 gab, hay-adda bitroolka hala igu daro. Markaasaa la yidhi aqoonteedaba ma leh, halkaa ha fariisto. Markaasaa maxaa la soo orday? 500oo markab baa badda igu jira, 500-taa maxaa ku yidhahdaaye, jiriifkooda anaa bixinaya, warqadaha halka ka bixinaya, 500 oo kalaa soo baxalkaynaya. Markaasaa lagu yidhi maya, waa khayraad guud ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, dalku hal dowlad buu leeyahay, taasaa dunida la macaamilaysa. Wixii ruqsa ah oo la bixinayana dowladda federaalkaa bixinaysa, badda Soomaaliyeedna 500 ba ma qaataba. Saa inaad u jiriftona waa xaaraan, dadkeedii baa ka gaajaysan. Ummadda Soomaaliyeed baa priority-ga la siinaya. Maraakiib iska jiriifo Jinays iyo Vietnam iyo leedahayna kama shaqaynayaan. Markaasaa intaa soo carartay, albaabada xiratay oo waxaa rabta ku hadlaysaa, saasa waa layna necab yahay, halkay ka dhacday, halkay ka dhacday, ka xaxaabi. Maanta waa taasi. War intee ku lahay waxaaga qarso, waayahaaga laabta ku hayso. Bal waxaa kugu dhacay eeg, annagii baa maanta kuu naxnay, ilaa dhiigu biyo maaha, fiqitolkii kama janno tagee. Waxaa kugu dhacay annagaa ka naxnay. Bismillah, Xamse, ku soco.
Sheegin, ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya, ma aha.
Waa laydin necab yahay dadka ha oran, ha ugu sheekayn dadka caamada ah. Yaana necab annaga? Ma ninkaa Ogaadeen oo ra-iisul wasaare ah oo na mateli kara oo walaalkaya ah oo ilaa maalintii xornimada la qaatay annagu aanu matelaynay miyaana necab? Weliba adu aa matelaysay. Mare madaxweynihii qaranka ee adigu aa shalay dooratay ee aa u adeegaysay oo Farmaajo si kasta kuula dhacay oo usha kaa dhiganayay, doorashada markii la gaarana wareeggii ugu dambeeyey kugu dilay, war markaasaana necab? War Xasan Sheekh waa ayo? War Xasan miyuusan ahayn kii warqadda intuu kuu dhiibay iyadoo Samareeb la fadhiyo ku yidhi Farmaajo u gey, oo aadu afkaaga ka qiranayso warqaddii markaa hor dhigtoo tiri warqadtana Xasan iisoo dhiibay, uu Farmaajo uu yaabay oo yidhi yaa war maandhow, ma adigu aragtidaada iyo warqadahaaga ma igula hadasho, warqadaha Xasan Sheekh intaa ay keenayso afkaaga ka qiratay, waatana eeg.
Warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah qor warqaddii xataa koobiyaan watay annagoo ajendahay noogu jirtay lama se gaarin, waxaa gadaa Garbaharey dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February.
War maanta daaroodnimada kuu muuqataa maxay maalintaa kugu muuqan weyday? Haddii Xasan maanta aa leedahay waa cadow, shalay waa taqaanay, ninaa baratay maaha, wasiir baa u ahayd, xildhibaan baa ahayd, dadkii doortaa ku jirtay, haddana adaa doortay. War adigu waxaa la yidhi qofkaas saacad ku baran weyda sanad kuma barato. 4-tii sano ee ah xildhibaanka iyo wasiirka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka u ahayd, war Xasan 4-taa sano ma baran miyaa? Weligaa horgal baa u ahayd, waa kuu shaqaysanayay. Maantana markii lagaa dangaaray dibaddaa lagu tuuray. Marka dadka Soomaaliyed ha kala diline, Daarood intaa soo hor istaagto, war waa khaldamay Daaroodow, siyaasaddii waa iga wareertay, Soomaali i dooran weyday, dhinacna uma socdo, fashil baan ahay, taladii nala wareega, intaana dheh, horey baa u soconaynaa.
Yaa tolaay, ree hebel baa idin dullaystay, waa laydinku soo duulayaa, waa laydin kacayaa. Yaa tolayna ma rabo, tolna uma socdo, kursigiisa, dantiisa, shakhsigiisa, ilmihiisa, reerkiisuu rabaa.
Wakaasaya ninkii maxaa ku dhacay maanta? Yaa tolaay Deniyow, shalay shaati Harti Daarood baa xirnayd, markii Farmaajo la doortay waa iska dhigtay, mid kablalax baa u xiratay, markii ninkaa Ogaadeen ra-iisul wasaare laga dhigay baa iska dhigtay. Maanta mid Harti baa soo talatay, anaa kule bixi, Hartidan uma wadida, anaa kule kan jifidaada xiro baan ku leeyahay. Dad waxaa iska jira caamo ah oo uu waxaa ku kaxaysanayo, anaa Laascaanood baa xoreynaya, akranaa ka xoreynaya, Harti cabsi cabsi. War Laascaanood maalintii dhagaxa tuuraysa ugu baahida badnayd ninkii yidhi waxaa tahay waa qoran tahay, waa duuban tahay, meel kastay taallaa. Caluula diiwaangelinta ka dhacaysa iyo tamboosaasa ka dhacaysa iyo dagaalka maxaa ku idhahdayay Laascaanood ka socda waxba iskagama xirna. Warkan Warsangeli ee maanta aad ku kaxaysanayso hartinimada oo aan aragtida dheer lahayn, waryaahe, waxaa dhacday niman erga ah la iisoo diray hadda kahor. Markaasaa la yidhi Shiinow, dadkii Harti maanta waa midaysan yahay, wax badan baa ina ka maqan, innagaa dadka ugu afdheer social media innagaa joogna. Marka waxaa la rabaa inuu maaragtay ra-iisul wasaare baa ina ka maqan, wakaasaya mid Warsangeliya, mid Dishiisha ah iyo mid Dhulbahanta ah weeye. Waxaan ku yidhi may maqlaysaan?
Ra-iisul wasaare ina kama maqnee, anugu wasiir baan lahaan jiray, waa haystaa. Kaa Dhulbahanto wasiir baa lahaan jirto, waa haysataa. Maxaa maqan? Ciddii ra-iisul wasaare ka maqan tahay oo arkaa jira doona waa la garanayaa gaarkeeda, wixii ay u helayso ha u doonato. Maanta Xamse haddaynu lugaa ku dhigno oo meesha ka kicino oo ra-iisul wasaaruhu inoo qaybsamay maye, waa la garanayaa. Waxa weeye cidda odhan doonta annaga oo xataa innaga haddii la dabco in la siiyo veto power isku dayeysa inay saarto. Tusaalaan marka waxaan u siiyey, waxaan ku idhaahday shalay wixii Cali Khaliif lagu haystay baa ninkana lagu haystaa, Ilaahay ha u naxariistee. Marka waraynu difaacano si innagana berri ogaadeen jagada tan markaynu fuulno, kolley waa la sii jiri doonaa waa tegi doonaa goore noqotaba ay maxaan ku idhahday inoola difaacaan. Kii Warsangelina waxaan ku idhi, nin waxaa jira la yidhahda Jamaal Maxamed Xasan oo wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ahaan jiray oo aqoon badan u leeyihiin oo raggii nabad iyo nolol ugu cadcadaa ah. Ninkaas xildhibaan buu ahaa, xildhibaan buu soo doontay mar kale. Warsangeli oo dhan waxaa la go-aamiyey xildhibaanka Jamaal Maxamed Xasan inaan lagu wada hadlin, miiskaa loo saaray. Deni baa diiday, 500,000 buu ku bixiyey. Odayaashii jifidiisa ahaa ee ismada ahaa ee yiri xildhibaan Jamaal maaha, cid kale noo noqon mayso, doorashadii oo aan wiig ka harin baa qarax lagu laayay. Meel walbay ku qoran tahay, waa la socotaa. Ilaa ay hadda la isma weydiin, baaritaan laguma samayn, lama xaqiijin. Markii ismadiisii la laayay isaga taabacsanaa ee shabka u garaacayay, Deni baa waxa weeye dadkii intuu maxaan ku dhahdaye guri uu leeyahay ku xeraystay, dad uu soo qorto ergaa oo ilaa ay hadda cid ay yihiin aanan garanaynin buu qofuu rabo la soo baxay. Intuusan doorashadaa qaban, odayaal reerkiisa aan ergahaan ugu dirnay jifidiisa ah. War waxaa la yidhi Warsangeli oo dhan baa ninkaa wata, xildhibaanada kaleo Warsangeli saa rabto ka yeel, war dadku waa dad tola, ha kala dilin ninkaas Jamaal ah, Soomaali oo dhan baa inoo jeeda, yeen ku ceeboobin, ina ka daa. Wuxuu yidhi dayn mayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ninka waa nin aqoon-yahana, waa maanta xidig Soomaali usoo baxay, Hawiye si fiican u dhexgalay, Soomaali o dhan wada garanayso. Maanta haddii Daarood madaxweyne noqon waayo, ra-iisul wasaaraha soo socda haddii Daarood la siinayo waa dadka safka hore uga jira. Marka si uusan booska inuu ku ciriirin halkaan ku dilayaa, Muqdishoba maaragtay la gaari maayo. Deniyow, Xamse meelaadan filim buu kaaga soo baxay, gacantaaduna ma gaarin Jubbaland. Hadday gaari lahayd gacantaadu Jubbaland, sidaa Jamaal Boosaaso ugu duugtay baa isagana Kismaayo ugu soo dili lahayd. Waxaan ku leeyahay marka kani waa qorax, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan, annagaa madaxa ku sidana, 4taas sana isagaana maamulayo. War mashaariic ma rabtaa? War dalku inuu hore u socdo ma rabtaa? War Soomaali mida ma rabtaa? War dastuur la hagaajiyo ma rabtaa? Gacantii aadan goyn karin Siciidow waa la dhunkadaa. Xamse dhunko, la shaqayso, nacallaa shaydaan ku yaale, u tag, raaligeli, in adeertooda aan ku khaldamay baa tahay baa leedahay, ihogaami maanta talada u dhiib. Laakiin intaa qardajeexa iyo gidaarka cadada aa kusii socoto, derbiga madaxa la soo dhacaysaa. Annaguna kii aan naqaanay shalay baranay waa tahay, maantana degi maysid. Intaasaan ku leeyahay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare qaran, dan qaran u adeegaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaa u saaran, waa ku aaminsannahay, waa ku ayidsannahay, waa kula shaqaynaynaa. Wixii kaa hor yimaada qad qad yur yur baan leenahay. Adiguna deni wax laga qaban karo ma tihid, difaacba maadaa u baahan, afkaagaa kuugu filan. Sidaa Deni maanta kaba buuda kula tumo, meydkooda saa usoo daadi, waa kaa jiideen reer Puntland ow soo jiida armeydkaina culusa culusa. Markaasaa anoo isla saa u rogrogdani, war talow, war maxama ka nool yihiin mise qumbulata duryaa ku dhacay oo ninkii maxaan ku irahdaye waxa weeye waa go-ay baa misena hadal kale oo kii ka daran buu ku dhuftaa nig. Markaasaan dhahaa hadduu sii go-ay, sidii nimankii intay meydka qaadeen hareero ayagoo hayaa meydkii ka dhacay. Markaasaa mid kamid ah istaago yidhi war hadduu sii go-ay. Mar walba Xamse hadal ku tuuro waxaan dhahaa hadduu sii go-ay. Markaasaa xasuustaa inuu ninkan kelmadii ugu horreysay oo lagu riday oo ahayd war kaalay yaa albaabada kaa xirtay inuu kaa ku go-ay. Waa Shiine Culay oo idin leh, xaqiiqada iyo xaqa waa ku taagnaanaynaa, cidna kala xishoon mayno, maqaaxiduna saasaa ay ku shidnaanaysaa, xaabana taasaa u ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.